Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Biidn illaahi tacaala darsigeennii ayaanu dib u qaadan doonaa in sha allahu tacaala. Qeybtaynu ku guda jirna maxay ahayd inoogu dambeysay? Tasriif alafcaal iska hubsaada ya alqism araabic soo maha, tasriifu alasmaa ayaynu ku guda jirnay. Alqism athaalith muxuu ahaa? Tasriifu alafcaal. Marka tasriifu alasmaa maxaanu qaadanay? Ha, taqsiimu lismi ilaa saxiixin wa muctalin, soo maaha? Maxaa kaloonu qaadanay? Taqsiimu lismi ilaa mudakarin wa muanasin baynu qaadanay. Waxaa markaa cashirkeenu ka bilaabmaya taqsiimu lismi ilaa mufradin wa muhanna wa jamcin. Waa taqsiimu lismi, safxadda 26 weeye. Taqsiimu lismi, qaybinta ismka la qaybinayo, min xaysu alifraadu, marka la eego wax keliya inuu ku dhacayo uu sheegayo, waaltathniya inuu laba sheegayo, waaljamci inuu wax jamaca amba wadar uu sheegayo. Qaybinta loo qaybinayo ilaa mufradin, ism mufrada, wax keliya markaas waxa weye ku dhacayo, wa muhanna iyo ism laba sheegaya, wa jamcin iyo ism sheegaya wax wadara oo jamc ah. Wuxu dhaha alismu min xaysu alifraadu waltathniyatu waljamcu. Ismka marka laga eego xagga inuu yahay ism ifraad sheegaya wax keliya, iyo inuu yahay tathniya ism la labeeyo laba sheegaya, waljamc iyo inuu yahay ism jamac sheegaya oo wax wadara macnihiisu sheegayo, yanqasimu halaathata aqsaam, saddex buu qaybsamay. Marka waa maxay? Ismun mufrad iyo ismun muhanna iyo alism aljamc. Xagga naxwaha marka laga eegay taqsiimkan wuu jiraa, saad garanaysaan, lakiin waxaa laga warrama naxwo icraabtiisu ka warrama. Ismka mufradkaa maxaa la icraabaya? Ismka musanaha sidee baa loo icraaba? Jamaca anwaacdiisa sidee baa loo icraaba? Laakiin sarfiyan marka laga warramayo qaabka dhismihiisaa laga warramaya. Marka naxwahana waa laga warramaa, sarfigana waa laga warrama, lakin midba dhinac buu ka eegaya. Wuxuu idhi almufrad, ismka mufradkaa weeye midkood, wa huwa waxa weeye mufradku maa dalla wixii ku tusaya, ma waa lafdi dalla sheegaya calaa waaxidin mid keliya oo lab ah, aw waaxidatin amba mid qura oo dhadig ah, naxwu muxamedin oo kale, wa kitaabin iyo kitaab oo kale, wa sucaada iyo sucaad, wa risaalatin iyo risaalad, risaalad la diray. Marka ismka mufradkii wuxuu sheegayaa wax keliyo amba mudakara amba muanas oo dhadig ah, sida muxamedin oo kale waa mufrad, waa waaxid mudakar, kitaabin waa waaxid, soo maha, mudakara, wa sucaad waa waaxida, sucaad waa taaniis macnawi ah, wa risaalatin waa waaxidatin, waa taaniis ee lafdiya dee taa taaniis ayaa la raaciyey. Waalmuhanaa, muhanaha, wa huwa waxa weeye alismu waa magac addaalu sheegaya oo kutusaya cala ithnayni laba dhadiga lab ah, aw ithnatayn amba laba dhadiga. Marka ismka almuhana waa wixii sheegaya laba ayuu sheegaya, laakiin labadaas amba waa lab amba waa maxay, amba waa dhadig. Wuxuu kugu tusaya haddaba labadaa biziyaadati alifin wa nuunin, in lagu daro lagu siyaadiye alif iyo nuun, aw yaain wa nuunin amba ya iyo nuun in lagu daray aakhirkiisa. Waa ism kastoo kutusaya laba lab amba laba dhadig, laakiin waa inuu kugu tusaayo in alif iyo nuun xagga dambe lagaga daray.
Isimkii mufradka amba ye iyo nuun in lagu daray. Marka waa shardi in ziyaadada uu kugu tusaayo labada. Isim kastoo laba ku tusaya musane lama odhanayo, xataa xagga macnaha labuu ku tusaya, yaa laba ayuu ku tusaya, laakiin haddaan lagu darin alif iyo nuun amba ye iyo nuun haddaan lagu darin, musanihi istilaaxigaa maaha. Imika zawjaani oo kale soo maaha laba, sinfaan laba, laakiin dee kugu tusi maayo, xaggii macnihi buu kaa tusaya. Zawj laftigan zawj oo kale waa wax ma garanaysaa, laba isku nooca weeye zawj, macnihiisaa sheegaya zawj laba, soo maaha? Marka ma noqonayo, waa inuu kugu tusayo alif iyo nuun in lagu daray. Fii xaali alrafci ayay alifti iyo nuuntu noqonaysa, fii xaali nasbi waljarrina ya iyo nuun zaa'idan xagga dambe lagaga daro. Tusaale ahaan waa maxay? Naxwu muxamadaan. Marka Muxamed ayuu ahaa mufradkiisu, maxaa la yidhi? Muxamadaan. Wa kitaabaan, kitaab buu ahaa, maxaa lagu tasniiyeen? Maxaa la yidhi? Kitaabaan. Marka waa ithnain, waa laba laba ayuu sheegay, biziyaadati alifin wa nuunina fii aakhirihi. Wa sucaadaani, labadii sucaad, waa sucaad iyo sucaad. Maxaa la odhanaya marka hal lafti oo qoraa la doonaya in laga dhigo? Sucaadaan. Wa risaalataan, iyana laba risaaladood, risaalatu wa risaalatun, lafti qoraa la doonayaa labadooda ka mid in lagu sheego, risaalataani baa la odhanaya. Marka tasniyada ikhtisaar baa ku jira, soo maha? Soo gaabin baa ku jirta. Halkii laga odhan lahaa Muxamed iyo Muxamed, maxaa la odhanaya? Muxamadaan, jaa almuxamadaan. Sucaad iyo sucaad baa timi, halkii la odhan maxaa la jaat asucaadaan ayaa la odhanaya. Laftigii baa la soo gaabiyey. Marka xaaladda rafcada musanaha markuu marfuuca yahay, waxa weeye markaas marfuuc noqonaya bilalif. Marka la nasbiye la jirana yaa waa bilyaa ayaa lagu jiraya, lagu nasbinaya, lagu jiraya. Nuunta musanaha ku jirtana calaamadeedu waa maxay? Ma maftuuxa mise waa maksuura? Musanaha nuuntan ku jirta ma maftuuxa mise waa maksuura? Waa maksuura. Ayib, nuunta jamcuna waa maftuuxa. Marka luqadda mashhuurka waa sidaas. Nuuntaasina musanaha way laazimaysa ilaa fii xaali goormaa la goynaya? Marka la idaafeeyo, marka muslimaa, maxaan ku dhaha, alqaryati, muslimaani, muslimaa alqaryati, markaas waa la xadfiya nuunta haddii la idaafeeyo. Musanahu markuu mudaaf noqdo, ismka ka dambeeye mudaaf ilayhi noqdo, nuunta waa la xadfaya, haddii kale waa suganta. Wuxu uhi waljamcu jamaca wa huwa halaathatu anwaac. Isamka jamaca wuxuu u qaybsamaya saddex isagu. Wahiya waxa weeye saddexdaas jamaca anwaacdiisu waa saddex. Awala bawaaxid jamcu lmudakari saalim, jamaca kutusaya waxa weeye markaas wax lab ah ayaa loo dejiyey inuu ku tuso. Asaalimi, jamaca mudakarka ee saalimka, saalimkana waxaa loo yidhi uu badbaaday, mufradkiisa ayaan wax isbedela lagu sameynahay ilaa in ziyaado aakhirka lagaga daro mooyaane. Wow iyo nuun amba ye iyo nuun baa aakhirka mufradka lagu daray, laakiin wax isbedeloo kale haba yaraato ku ima maayo. Saasaa maxaa la yidhi? Waa saalim, mufradkiisii baan wax isbedela ku dhacay. Mudakarna waa maxay? Maxaa loo isticmaalaa? Wax lab ayaa lagu jamciya loo isticmaala. Tacriifkiisu waa maxay? Wa huwa alismu, waa ismka addaalu kutusaya calaa akthar wax ka badan min ithnayni, laba lab ah. Musanihi maxaa la soo lahaa? Min ithnayni aw ithnatayn, laba lab amba laba dhadig. Laakiin jamcu lmudakar saalim maxaa la odhanaya? Calaa akthar wax ka badan hee min ithnayn, waa lab, laba wax ka badan. Wuxuu kugu tusaya biziyaadati waawin, Wa nuunin, in lagu ziyaadiyo aakhirkiisa wow iyo nuun, aw yaain wa nuun, amba ya iyo nuun. Marka xaalat alrafci maxaa lagu siyaadinaya? Wow iyo nuun, soo maaha? Wowda calaamatu rafci noqonaysa. Jaa almuslimuuna, almuslimuuna awliyaa allah. Jamcu lmudakar saalim maxaa lagu rafcinaya? Wowdaa lagu rafcinaya. Xaalu nasb waljarina waa maxay? Markaas ayaada lagu siyaadinaya. Ina almuslimiina, ra'aytu almuslimiina. Naxu muxammaduuna wa mujtahiduuna. Marka muxamadun buu mufradkiisu ah, maxaa lagu daruun? Wow iyo nuun, muxamaduun. Mujtahiduuna mufradkiisu muxuu ahaa? Mujtahid. Maxaa lagu daray? Wow iyo nuun, mujtahiduun. Halkan wuxuu kugu tilmaamaya ismkan jamcu lmudakar saalim laga dhigaya, amba wuxuu noqon karaa ism calam ah sida muxamedun oo kale, muxameduun, amba wuxuu noqon karaa wasf lilmudakar sida mujtahidu, mujtahiduun. Jamcu lmudakar saalim labadaasaa lagu jamciya, ism calama oo mudakara amba wasfi mudakar lab. Tilmaanta rajulun mujtahidun, soo maaha? Mujtahidun markaas sifo maxay u tahay? Rajul. Marka rijaalun mujtahiduuna ayaa la odhanaya. Muxamedun waa ism calama, muxamaduun ayaa la odhanaya. Labadaasaa lagu jamciya. Haaniyan, nooca labaad ee jamaca wa jamcu lmu'anath saalim. Jamaca markaas waxa dhadig ku tusaaya ama loo dejiyey assaalimu, jamacaasoo ah mid badbaaday, mufradkiisu ka badbaaday in wax isbeddel uu ku yimaado. Markaa sidii jamcu lmudakar saalim kaas uu ahaa jamaca labkaa loo dejiyey, ayaa kan waxaa la yihi jamcu lmu'anas saalim wuxuu u gaar yahay wixii markaas waxa weeye lab ayuu gaar u yahay. Assaalimun waxaa loo yidhi mufradkiisa wax isbeddel ku imanaya ilaa in lagu daro aliftaa iyo ta'da zaa'idkaa mooyaane. Waxay tacriifka jamcu lmu'anas saalim wa huwa alismu addaalu calaa akthara min ithnatayni aw ithnayni biziyaadati alifin wa taa. Isaga tacriifkiisa u fiirso. Wa huwa alismu waa ism addaalu wuxuu ku tusaya calaa akthara wax ka badan min ithnatayni laba dhadiga wax ka badan. Markaa jamac dhadiga ayuu ku tusaya. Jamac dhadigna wixii laba ka badan tahay, saddex iyo wixii ka badan. Aw ithnayni baa la yidhi, amba wax ka badan laba waxa weeye lab ah. Marka isaga jamcu mu'anas saalim marka la leeyahay waa sida aqlabkaa asmaada waxa weeye markaas mufradka ee dhadiga marka la jamcinayo alif iyo ta un baa lagu daraya zaa'ida, laakiin khaasuma aha. Ya khaasuma aho, waxaa jira asmaa iyadoo lab uu sheegayo sidii loo jamcinayo jamcu lmu'anasi asaalim. Marka isagoo kuwaas soo gudagelinaya muxuu yihi aw he ithnain biziyaadati alifin wa taa'i. Wuxuu kugu tusaya wax ka badan laba dhadiga amba laba waxa wey markaas laba wax ka badan wuxuu kugu tusaya in lagu ziyaadiyo mufradkiisii alif iyo ta zaa'ida. Saasaa saalim maxaa loo yidhi? Wax kale mufradkiisa lagu samey maayo, aakhirkun baa laga daraya alif iyo ta'da zaa'idka ayuun baa lagu daraya. Marka mufradkiisi baa salim min altaqyiir waltaksiir buu ka badbaaday in wax isbeddel uu ku yimaado. Naxwu faatimaatin wa mujtahidaatin wa kutayibaatin. Marka faatima mufradkii weeyi. Faatima taada ku jirtaa waa maxay? Ya taa taaniis weeye, soo maha? Waa taaniis lafdi ah. Marka waxaan doonayna waxaa lagu darayaa jamcu lmu'anas saalim wuxuu u baahan yahay alif iyo ta zaa'ida. Haddii faatima dabeetana alif iyo ta zaa'ida ku dar, laba ta baa ku kulmaya, soo maha? Faatima taatun ayay noqonaysaa. Taada waa la xadfaya, markaa taa taaniiskaa la xadfaya, faatimaatu ayay noqonaysaa. Caaisha caaishaatu.
Mar haddii ta kale lagu daraya way cuslaanaysa, hiqal baa imanaya. Marka ta'dii taaniiska marka hore isimku wetiyey ayaa la xadfaya, dabeetana alif baa lagu daraya zaa'ida, ta'na waa lagu daraya, wax kale lama sameyo. Saalixatun saalixaatu, muuminatun muuminaatu, ta'dan ku jirtaa maaha ta'dii marka hore weti, waa la xadfataa, leanno haddii ta'dii lagu dee ilaa mid kale laba ta waa iman lahayd de, laakiin waa la xadfay. Wa mujtahidaatu, mujtahida mujtahidaatu. Marka faatimaatuna waa ism, waa jamc muanas saalim calam ah, mujtahidaatuna waxa wey markaas waa wasf lilmuanas, wasf taaniisa weeye muanas, mujtahidaatu. Wa kutayibaatun, marka kutayibaatun, kutayib, kutayibaatun, yani kitaab yar ayuu noqonaya. Marka waa labde xagga macna marka laga eegayo, kutayib waa kitaab yar, ya kitaab yar weeye kutayibaatu. Marka sida haalibka waxaa lagu jamciyaa jamcu muanas saalim waa wax lab, wax dhadiga, laakiin asmaa baa jirta iyadoo tilmaamaysa wax lab oon dhadig ba ahayn, laakiin loo jamcinayo qaabkii jamcu muanas saalim loo jamcinayo. Saalisan wa jamcu taksiir, iyo jamcu taksiir waa ka saddexaad anwaacda jamca. Jamcu taksiir mufradkiisi baa la jejebiyey, qaabkii mufradkiisa ayaa la bedelay, saasaa isaga loo yihi jamcu taksiir. Wa huwa alismu daalu, waa ism sheegaya calaa akara wax ka badan min ithnayni, laba lab, aw ithnatayn amba laba dhadiga. Waa ism kutusaya wax ka badan laba lab amba laba dhadiga, bitagyiiri lafdi mufradihi, oo kugu tusaya in qaabkii mufradkiisa la bedelay. Bal imaka jamcu mudakar saalim isagu wuxuu u gaar yahay wixii waxa weeye labka ah ayuu u gaar yahay jamcu mudakar saalim in lagu jamciyo. Jamcu muanas saalimna haalibka wuxuu u gaar yahay wixii dhadiga, laakiin waxyaaba mufrada, waxyaaba mudakar oo qaabkaa loo jamciyey way jiraan, iyana wuu sheegay. Jamcu taksiirna waa mushtarak, lab iyo dhadigba isaga waa lagu jamcin karaa jamcu taksiir. Wa huwa lismu daalu, hee waa ism kutusay calaa akthar wax ka badan min ithnayni laba aw ithnatayn amba laba dhadiga. Wuxuu kugu tusaya bitagyiiri lafdi mufradihi, in la bedelo lafdigii mufradkiisa, wa jaclihi in laga dhigo si ismkii mufradkaa jamcu taksiir looga sameeyo qaabkiisii baa la bedelaya. Dabeete waxaa loo dhisaya wa jaclihi in loo dhiso oo laga yeelo calaa binaa'in qaab amba wasin min abniyati jamci taksiir ka mida awsaanta jamcu taksiirka asabcatu waalcishiriin ee 27-ka ah. Marka jamcu taksiirka waxaa la bedelaya qaabkii u yaalay ismka mufradka ah. Qaababkaa la bedelayo markay culamada eegeen waxay ka dhigeen 27 qaab bay ka dhigeen, 27 wasin amba qaab buu ismka mufradka isku bedeli kara. Awsaanu jamcu taksiir baa la yidhaha. Halkan kumuu sheeginoo dee kutubta kale ayaa lagu sheegaa, suuna maaragtay waxa ardayga in ugu adkaan hadduu kitaab bilow yahay, laakiin 27 qaab amba 27 wasin ayuu yeelanaya jamcu taksiirku. 27-kaa wasni mid ka mida waa inuu ayuu ku imanaya, naxwu qamarin wa aqmaarin. Qamarin sooma calaa wasni facalin, markii la jimciyey muxuu noqday? Aqmaar, afcaal. Wa kitaabin waa ficaal soo maaha. Wa kutubin markii la jimciyey muxuu noqday? Fucul. Wa shamsin waa calaa wasni faclin. Wa shumuusin muxuu noqday? Calaa wasni fucuul. Wa rajulin waa calaa wasni rajulin, ya rajulin faculin. Wa rijaalin calaa wasni ficaal. Marka mufradkiisina waa wasni buu yeeshay, jamcu tagsiir markii laga dhigtana muxuu yeeshay? Wasni kale buu yeeshay, kuwaasoo gaaraya 27 wasni. Marka 27-ka wasni waxaa loo kala qaybiyaa awsaanu waxa wey jamcu taksiir lilqila iyo awsaanu jamcu taksiir lilkasra.
Awsaan jamcu tagsiirkuu leeyahay, laakiin marka jamculqila la yidhaaho wuxuu sheegaya tiro wax yaroo saddex, wuxuu ka bilaabmaya 3 ilaa 10, iyadoo markaa afar wasniba weeyi. Midna waa awsaanu jamcu tagsiir lilkasra, 3 buu ka bilaabmaya ilaa 10, ilaa maa laa nihaayata lahu, wax fara badan buu sheegaya. Afarta inta ka soo hadhay wey. Bilmajmuuc marka la isku geeyana waa maxay? 27. Wuxuu yihi tanbiih fi luqati, luqada waxaa ku jira tanbiih, waa baraarujin. Tanbiih macnaheedu waa maxay? Baraarujin weeye. Fi luqati, luqadda carabiga waxaa ku jira asmaaun, magacyaa ku jira, asmaadaasoo tadullu sheegaysa calaa akara wax ka badan min ithnayni laba aw ithnatayn amba laba yani dhadiga, jamc bay sheegaysa, wax ka badan laba lab iyo laba dhadiga asmaa sheegaysaa jirto. Walaysat jumuucan, laakiin jamc xaqiiqiya ma aha, jamcu lmudakaru saalimna maaha, jamcu lmuanas saalimna maaha, jamcu tagsiirna maaha, haddana macnihii jamcay sheegaysa. Marka jamac asmaada jamc ee xaqiiqiga ah ma aha, laakiin xagga haddii laga eego macnaha maxay sheegaysaa? Jamc bay sheegaysa. Taa markaa magacyo kalea loo bixiyey, sideedaana loo deel bartaa iyadoo loo qeyba, laakiin qaacidadii jamc ma raacayso aynu soo baranay. Wahiya noocaani, labaa markaa iyadoo kala qaybsamaysa. Ismu ljamci, mid waxaa la ismuljamci waa ism uu leeyahay jamcu, yani waa ism macnihii jamca sheegaya. Ismuljamci waa maxay? Waa ism wuxuu sheegayaa macnihii jamca, laakiin xeerkii jamcu jamcintu ay lahayd ma qaadanayo, ma marayo. Jamcu mudakar saalimna maaha, jamcu waxa weeye maana saalimna maaha, jamcu tagsiirna qaacidadiisa qaadan maayo, laakiin xaggii macnihii muxuu ka sheegaya? Jamc. Marka ismuljamci baa lihi. Waa maxay tacriifkiisu? Wahuwa maa laysa lahu, waa kaan lahayn, waaxidun mid min lafdihi, laftigiisa ka mid ah, mufrad laftigiisaa ma laha. Eeg, waxaa qaacida marka ism la jamcinayo waa inuu mufrad laftigiisaa leeyahay. Mufradkaasaa markaa qaab loo bedelayo, amba jamcu mudakar saalim laga dhigay, amba jamcu muannas saalim, amba jamcu tagsiir. Sax? Kani ism mufrada ma lahaba oo isaga la lafti ah. Xaggii macnihina muxuu sheegaya? Jamc buu sheegaya. Waa laga yaaba wuxuu yeelan karaaba ism kale oo mufrada oo laakiin lafti kale ah, ism kale mufrada oo lafti kale ah ayuu yeelan karaa, laakiin ism la lafti oo mufrada ma laha. Xaggii macnihiina muxuu sheegayaa? Jamc buu sheegaya. Marka ismuljamci baa la yidhaha. Maxaa ka mid ah? Naxwu qawmin. Qowm soo dad fara badan maaha ya, oo rag iyo dumara, amba rag baa haddaad doonayso dhe, soo ma? Wa shacbin, shacab, wa nisaa'in, dumar, wa ibilin, geel, soo jamc maaha? Ibil neef qura miyaa la odhanaya sheekh? Neef qura waa hal, soo maha hadde? Geel laakiin ibil. Intaa markaa xagga macnaha haddaanu ka eegno waa jamc, laakiin ma odhan ibil mufrad uu leeyahay oo ibil lagu jamcu tagsiir lagu sameeyey miyanu hayna? Mayma haynade. Nisaan waa dumar, miyaanu haynaa laftigaas lafti mufrad uu leeyahay? Maya, mid aan la laftahayn imra'atun dee waa imra'atu, waa gabadh, laakiin lama lafti ahade. Qowm, qowm hadduu naa tusaalahaan oo kale waa ragga, dee rajul waa nin, laakiin qowm waa rag, lama maaha isku lafti maaha de, lakin macnihi jamci buu ka sheegay. Ahlun, ahl macnihiisu waa jamc, laakiin lafti mufrada ma laha. Marka waxa la kaa ismuljamci maxaa la odhanaya? Waxay ma garanaysaa ismuljamci ayaa la odhanaya. Wasmuljinsi, midna waxaa la ismuljinsi, yani shay wax jinsigiisa iyo noociisa ayuu ku dhacay, laakiin wax gaara ma sheegayo. Laftigaas yani waxaa la noocoo dhan ayaa soo gudagelaya, macnihiisuu ku dhawoobayo, saasaa ismuljinsi ayaa la yidhi. Waa maxay?
Wa huwa maa yatamayazu, waa ku kaga socmo, canhu isaga waaxidu mufradkiisu wuxuu kaga socmaa bitaai taariisin, taada taa taariiska, aw yaain mushadadatin, amba ya waxa weeye shidan. Ismu ljinsi waa ism isagiyo mufradkiisii waxay ku kala soocmayaan in taa taaniis mufradkii la geliyo, isagina ma laha, amba mufradkiibaa yaa waxa weeye mushadada ayaa la gelinaya, isagana yadaa laga xadfay. Asmaa baa jirta fara badan oo luqadda carabida iyadiiyo mufradkeed maxay ku kala baxayaan? Ta'da. Haddii ta'da lagu daro waa mufrad, haddii ta'da laga xadfana waa jamcu. Ya-da yaa mushadada amba yaa nisba la ydhaha haddii lagu daro waa mufrad, haddii laga xadfana waa jamc. Ismuljins naxu tamrin waa timirun, timir oo dhan weeye tamr. Wa tamratin xabad timira. Wa tufaaxin waa tufaax. Wa tufaaxatin xabad tufaax. Marka tamaratu waa maxay? Marka taada la geliy maxay noqonaysaa? Xabad. Tamruna waa timir. Tufaaxatun waa xabad tufaaxa. Tufaaxun. Namlatun xabad quraanja. Namlun waa quraanjo, soo maaha? Naxlatun xabad shiniya. Naxlun shiniyo oo dhan weeyeba. Ya wa carabin waa carab, jinsulcarab weeye. Wa carabiyun waa qof carabi ah. Wa ruumin waa ruum, jinsiga reer ruum. Wa ruumiyin waa qof ruumiya. Yahuudiyun waa qof weeye yahuudiya. Yahuud waa jinsi. Ya marka haddii la soomaal waa soomaal oo dhan, jinsi soomaal. Soomaaliyun waa qof, waa mufrad. Marka ya-da yaa nisbe shidan ayay ku kala baydhayaa jamac iyo mufradku ku kala baydhaya. Laakiin saddexdii anwaacdee aanu soo baranay jamaca midna miyuu ka mid yahay? Kama mid aha. Marka iyadana si gaara loo baranay, kaana ismuljamci baa la idhaha, kana ismu aljins waxa weeye ayaa la odhanay. Ya mayo ma noqonayo. Ya ha ma noqonayo. Waxay la mid tahay namlatun iyo naxlatun oo kale. Ayib, waa laga yaabaa suuradaha qaarkood inay dhex galaan, laakiin waxyaabaha kuwan kale ayuu badan yahay inuu raaco. Wuxuu uhi taqsiimu lismi, qaybinta ismka la qaybinayo, min xaysu aljumuud, xagga inuu yahay ism jaamid oon meel laba laga soo qaado, walishtiqaaq iyo inuu yahay ism mushtaqo wax kale laga soo qaatay. Yanqasimu qismeyn, markaan laba u kala qaybsamay. Ismka waxaa loo kala qaybay marna ism jaamida oo sidiisa u taagan meel laga soo qaado, iyo ism mushtaqa oo ism kale laga soo qaatay. Maxaa la ismu jaamid? Waa jaamid, yani macnaheed waxa wey sidiisaas ayuu u dhisan yahay, asal kale ma laha oo laga soo qaatay. Iyo ismun mushtaqun, ism farca oo wax kale laga soo qaatay. Marka waa alasmaa almushtaqa la yidhahdaa. Sarfiguna wuxuu ka hadlaa alasmaa almushtaqa iyo qaabka ishtiqaaqeeda loo samaynayo. Wuxuu yihi alismu ismku, taqsiibulismi, qaybinta ismka la qaybin, min xaysu aljumuud, xagga jaamidnimada inaan meel laga soo qaado, walishtiqaaqu iyo inay ism meel lasoo qaatay lasoo dheegtay, ilaa jaamidin ism jaamida, wamushtaqin iyo ism mushtaqa. Alismu ismku min xaysu aljumuudu, xagga waxa weeye inaan lasoo dheegin, walishtiqaaqu iyo inuu yahay ism meel kale laga soo dheegtay, Ishtiqaaquna waa min khawaasi luga alcarabiya. Luqadda carabida waxyaabaa la gaarkata waxaa ka mid ah inay tahay luqat lmushtaqa. Mushtaqa waa maxay? Waa luqad kelimaadkeeda la kala dheegto oo la kala dhaliyo, la kala farciyo. Yanqasimu qismayni buu qaybsamaya. Alawal waa alism lmushtaq. Mushtaq marka waa ism la soo qaatay. Wa huwa aladii waa ismka ushtuqa laga soo dheegtay min gayrihi, geyrkii kaa laga soo dheegtayna maxaa la odhanaya? Almushtaqu minhu waa kii wax laga soo qaatay asalka ah. Almushtaqna waa farac, waa ka meel kale laga soo qaatay. Wa huwa amaaniyatu anwaac. Asmaada mushtaqa waa sideed. Awalan ism alfaacil, ismka faacilka ah waa kii wax sameeyey ayuu ficilku ka soo fulay buu ku tusay. Kaatibun waa maxay? Waa kii sameeyey qoraalka. Qaari'un kii wax akhriyey. Wa siyaqu lmubaalaqa iyo siiqada markaas tilmaamaysa waxaa samayntiisa lagu talax tegey, in fara badan la sameeyey. Daraabun oo kale, darbigii wuu farabadiyey macnaheedu noqonaysa. Daraabun waa garaac badne. Fahaamun faham badne. Wasmu mafcuul, ismiga mafcuulka ah. Madruubun waa wixii xadasku ku tacalluqu ku dul dhacay, wixii la garaacay. Maqru'un wixii la akhriyey. Maqtuulun kii la dilay. Arbaca wa sifatu lmushabbaha. Sifatu lmushabbaha waa ism sheegaya wax daatadan ay ku sifaysan yahay, mar walbuu ku sifaysan yahay oo soo derderiyey. Xasanu lkhuluqi waa qof akhlaaq wanaagsan. Daahiru lqalbi qof qalbigiisu nadiifuu yahay, mar walba waa tilmaan qofku ku sifaysan yahay. Sifat lmushabbaha la yidhaha. Waxa qofkaan ka guurguurina mar walba uu ku tilmaaman yahay. Ismu lfaacil isagu waxaa ku jira tajadud walxuduud, waa wax soo dariyey, waa wuxuu qofku sameeyey, lakiin marka hore muu samaynte. Laakiin markuu qofku shaygii mar walba ku tilmaaman yahay, waxa lagu sifeynaya maxaa la yidhaha? Sifat lmushabbah, Xasan lwajhi oo kale ama Daahir lqalbi oo kale. Khamsa wasmu tafdiil, ism sheegaya waa qofkan wuxuu keyrkii kala dheeraad yahay, huwa aclam min gayrihi, axfad minhu, uu ka xifdi fara badan yahi, uu ka cilmi badan yahi. Wuxuu tilmaamayaa in qofkan waxaan isagu la dheeraad yahay. Markaa ismu tafdiil baa isna la odhanaya, isna qaab ayuu leeyahay loo soo dheego, loo sameeyo. Sita iyo sabca, ismka lixaad ee mushtaqa iyo ka toddobaad waa ismu lmakaan, ismka loo dejiye si uu kuu sheego makaankii meesha oo mushtaqa. Wasmu zamaan iyo ismka markaa loo dejiyey waktiga, zamaan inuu wakti sheego. Marka maxaa la odhanayaa? Ismu lmakaan masjid, makaan sujuud ya amba masjid oo waxa loo isticmaalayo waqtu asujuud. Almasder waxa almiimi ayaa la yidhaha, way noo iman doonaa isagana qaabka loo sameeyo wasaantiisa way noo imanaysa. Thamaaniya wasmu alaala, ism sheegaya wixii wax lagu qabtay. Aaladii waa maxay? Aaladii waa waasidadii ficilkan uu ku dhacayay, sida midraqatun oo kale wax lagu garaacayay, midraqatu. Marka ismul aalaha wax lagu qabto midna waa mid jaamid ah oo magac sidiisa loo dejiyaba, sida tusaalahaan oo kale fa'sun oo kale waa faashun fa's, soo maha? Midna waa mid mushtaqa oo masderkii laga soo qaato, qaab wasni buu leeyahy loo samaynayo, wasni gaar ayaa lagu keenaya. Dhammaan sideedaasoo dhan waxaa laynoo sheegayaa qaabka loo sameeyo iyo awsaanteeda. Asmaada mushtaq o dhan maxaa la samaynaya? Qaabka loo sameeya la sheegaya iyo shuruudda lagu sameeyey ayaa lagu sheegay. Sideeddaa baab abwaab almushtaqaat ayaa la yidhaha. Wathaani alism aljaamid, waa ism jaamid oo asal laga soo qaatay ma jiro, sidiisaa carabta ugu hadashay ugu dhawaaqay. Wa huwa maa lam yuukhad, waa kaan laga soo qaadan min gayrihi, gayrkii meel kale lagama soo qaado. Wa huwa maa siwa alasmaa almushtaqa, waa asmaada carabidaa intaa mushtaqa wixii aan ahayn sideeddaa weeye. Wahuwa noocaan isna waa laba.
Waaxid alism aljins, ismu aljins alxisiy, ism loo dejiyey in waxaa hoos imanaya dhammaantii uu sheego, alxisi laakina wax la taaban karo. Rajul, qalam. Marka rajul waa nin oo dhan baa dee loo dejiyey, qalamna waa qalam oo dhan buu ku dhawoobay. Alxisina waa maxay? Wax maxsuus oo la dareemayo, la taabanayo wey, la tilmaami karo. Thaaniya walmasder iyo masderka. Masderku waa xadadkii waxa dhacay wixii sheegaya. Waxyaabahan oo dhan lasoo qaatay mushtaqaadkana siday culimada badankoodu ku tegeen isagaa asal u ah. Walmasdar alaslu wa ayu aslin minhu ya saaxib ishtiqaaq alficil. Markaa daraba wuu garaacay, darban garaacitaan, akala wuu cunay, aklan cunitaan. Wuxuu sheegayaa xadath wax dhacay oon laakiin waktina aan la xidhiidhsanayn. Darbun garaacitaan, aklun cunitaan, shurbun cabitaan, qatlun dilitaan, fahmun fahmitaan. Dhammaan waxyaabaha mushtaqaadka oo dhan waxaa aasaas asal oo laga soo qaatay ismka masderka oo si toosaa looga soo qaataa amba biwaasitati alficli ayaa looga soo qaatay. Wa hada kalaamu cala alasmaa'i almushtaqa waljaamida. Marka cashiradeenan soo socda maxaa lagaga warramaya? Abwaabta mushtaqaadka iyo kuwa jaamidka ayaa lagaga warramaya cashiradeenna soo socda biidn illahi tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq.